Sawir yar oo inaan idin tuso aan isleeyahay wax yar wuxuu ina tusayaa heerka maanta aan joogno. Maxaa yeele waxaa la dhahaa qofka bini'aadamka marka uu garanayo meesha uu ka yimaaday, sidoo kalena uu garanayo meesha maanta hadda uu joogo, wuxuu qiyaasi karaa oo garan karaa meeshuu tiigsanayo. Marka waxaan jeclaystay inaan qoraal yar aan idin tuso, aan isleeyahay wax yar arrintaas ii sheeg bay inaga saacideynaysaa. Ciwaanka waxaa ku qoran heerkee joognaa waa ku qoran. Arrintan waxaan kasoo qaatay mar waxaa la dhahaa markii laga hadlayo arrin mashruuc sidiisaba shantaas marxaladood buu maraa. Hadda arrinta maanta meesha u fadhino waa runtii waa mashruuc kamid a mashruucyaasha masaajidka uu qabto ah in caruurta la baro, maxaan ku dhaha waxbara qur-aanka la baro. So marka arrintan mashruucan ah waxbarista qur-aanka, yacni dabcan xilli waxaa jirta ay soo bilaabatay baa jirta, magaaladan aysan jirin baa jirta, dabcan dadka naga horreeyay Sheekh Cabdiraxmaan Khaalid iyo way jiraan. Marka xilli waxaa jira aysan dee dugsi jirin baa jiray, kadib dadkii ku fikireen. Marka waxaa la dhahaa mashruuc walba markii la bilaabayo ama uu ilaa dhammaadkiisa shantaas marxaladood buu maraa. Kadib markii dadka marka horeysa dadka mashruuc ay ku fikiraan, wax u horeeya ka fikiraan waxaa la dhahaa waa khayraad bay ka fikiraan. Waxay ka fikiraan, okay, waxaan rabnaa inaan dugsi abuurno. Wax u horeeya waxay isleeyihiin dadkii noo dhigaya ma haysanaa, waqtigii lagu dhigaya ma haysanaa, kharashkii lagu bixinaya ma haysanaa. So mashruucan marka u horeysay dadka waxaa laga yaabaa hadda magaalo usoo hordego muslimiinta ahaa inay dareemeen inay u baahan yihiin dugsi iyo wax lamid a. So arrinta u horeysay ka fikireen waxay ahayd, war ma haysanaa dad macallimiin ah oo is dhihi karno qur-aanku idiin dhihi karaan? War ma la helayaa waqti wax la barto? Haa, sabti axad baa la dhihi karaa. War ma la helayaa kharash aan macalinka siino? Haa. So arrinta u horeysa marka taasi ahayd way ka fikireen. Kadib markii ogaadeen inay intaasi helayaan bay waxay u gudbeen marxaladda labaad. Haddaysan heli lahayn macalimiin mise waqti waxaas dee dugsiba lama abuuri lahayn. Marka markay ogaadeen inay marxaladaas ay dad haystaan, waqtina ay haystaan, kharashkiina ay haystaan, buu mashruucan wuxuu u gudbay marxaladiisa labaad oo ah in markaasi ay arrintii faafiyaan, inay dhexdooda isku dhex maarata iskugu muxaadarayaan, waxa u baahanaa in la helo dugsi. So activitet bay sameeyeen, meelahay iskugu imaanayaan bay ka wada sheekeysteen. Waalidiinta markay wada kulmaan bay waxay isku dhiirigeliyaan, waa u baahannahay. So mashruucii marka marxalad labaad uu soo maray waa in marka dadka dhexdooda ay isku maaragtay iskugu muxaadarayaan, isku dhiirigeliyaan, waa u baahannahay in la helo dugsi. Arrinta saddexaad uu mashruucan qur-aanka ama hadda maanta aan ka hadlayno uu soo maro waxa waaye, kadib markii activiteedkaas uu dhacay iyo la isku dhiirigeliyey, xamaasadda la dareemay, way hirgeliyeen. Yacni wax la taaban kara ayay sameeyeen oo ah in dee dugsigii la yiri dugsi baa jira, macallimiintii la keenay, caruurtii la keenay, waalidiintii aqbaleen kharashkii. So xilligii fikraddu waa laga soo tegay, hadda wuxuu joogaa xilli wax la taaban karo uu yahay oo dugsigii waa la hayaa, macallinkii wuu joogaa, caruurtii way joogaan. So taas marka waa marxaladda saddexaad waayo, waana marxaladda ugu muhiimsan baa la dhahaa. Marxaladda saddexaad markii la joogo wuxuu u gudbaa mashruuca marxaladda afraad oo ah outcomes, in wixii la rajeynayay inay banaanka yimaadaan. Waalidka markii meesha ay caruurta keeneen, macallimiintana ay yimaadeen, waxay rajeynayeen maxay ahayd? In dugsigaasi meeshaas uu kasoo baxo cunug isku filan oo qur-aankiisa akhrisan kara, maxaan ku dhahaa, aas-aaska diinta ka dhisan. Waa outcomes, waa natiijadii la sugayey mashruuca afar. Arrinta afraad waayo. Arrinta shanaad, arrinta lixaad u dambeysa, shanaad u dambeysa waxa waaye in mashruuc markii la sameynayo marba waxaa jira mustaqbal fog oo laga fikiro. Hadda maanta waxaan rajaynaya dhammaanteen waxa meesha u fadhino waa mustaqbalka fog baan ka fikiraynaa, in magaaladan cunug walba oo Soomaali ah oo maxaan ku dhaha Muslin ah uu ahaado. Hooyo walba waxay jeceshahay cunugeeda inuu isku filnaado xagga aasaaska diinta iyo qur-aankiisa uu akhristo, si markaas berito caruurtiisa uu markaas u anfaco, asiga naftiisa u anfaco. Taas marka waa mustaqbalka fog waaye. Wax marka kusoo gebagabeynaya marxaladda saddexaad markii la joogo oo ah in wixii la hirgeliyey waa meesha ugu muhiimsan baa la dhahaa. Waxaana la dhahaa marxaladda saddexaad dadka mas-uuliyadda haya hadday si fiican uga soo baxaan, natiijada ka dhalanaysana way fiicnaanaysaa. Marxaladda saddexaad dadka mas-uuliyadda haya hadday si fiican aysan uga soo bixinna, marxaladda afraad natiijo fiican ma timaado. Hadda marxaladda afraad mashruuceena qur-aanka marka laga hadlayo, saddex dad baa waxay ka yihiin mas-uul: macallimiinta oo dadka mas-uuliyiinta ah, Waalidka waa dadka mas-uuliyiinta ah, maamulka masaajidka waa dadka mas-uuliyiinta ah. Saddexdaas dadka oo mas-uuliyadda marxaladda saddexaad haya, haddii hooshooda si fiican uga soo baxaan, waxaa khasab noqonaysa arrinta afraad oo ah in natiijo fiican ay kasoo baxdo. Haddii laakiin guddiga masaajidka ama macalinkii ama waalidkii saddexdaas xiriirkooda uu xumaado mise dadaalkooda uu yaraadana, marxaladda afraad waxaa soo baxaysa dad iska natiijo fiican ma soo baxayso. Saa darteed hadda markii dadka aan la kulanno, labay u dhexeeyaan: inay dhahaan, "Niyahow, cunugayga 4 sano meeshaan joogaayo, welina hingaad ma baran iyo nin wax ma helin." Xaggaas waxaa ka cad dadkii mas-uulka ka ah marxaladda saddexaad inay hooshooda si fiican usoo qabsan, inkastoo haddana la helayo dad waalidiin oo dhahay, "Alxamdulilah, waa arkay cunugayga wax ii bartay oo maasha Allah ku faraxsan." Xaggaasna waxaa ka cad marxaladda saddexaad in wax si fiican u qabteen. Marka waxaa hadda usoo qaatay waxaa waaye, hadday wallahi aan fahano in marxaladda saddexaad maanta waa meesha hadda aan joogno, aan isleeyahay, oo ah yani dee mas-uulka dadka ah, macalimiintii iyo guddigii iyo waalidiintii, haddaa hawsheena si fiican u qabano, arrintaas natiijada way fiicnaanaysaa. Taasna waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa impactiga, waa ta ugu dambeyso ah mustaqbalka fog. Waxay ku xiran tahay dadka mas-uulka ka ah marxaladda saddexaad. Hadday si fiican u dadaalaan, mustaqbalka fog magaaladan qurux bay noqonaysaa, oo dad muslimiinta ku nool qof walba wuxuu noqonaya qof isku filan. Marka waxaan ka wadaa mas-uuliyadda anagana saaran tahay. Marka intaasa jeclaas inaad la wadaago.